Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waalidii walaalba waa idin salaamayaa. Ilaahay waqtigeena iyo cimrigeena Allah inoo barakeeyo, cafiya caafimaad Allah ina siiyo, shari shaydaanna Allah ina ka xijaabo, khayr oo dhan Allah ina ku shubo, barwaaqooyinkiisa Allah ina siiyo, wixii sharana Allah ina ka xijaabo, muraadadeena aan macsilayna Allah ina siiyo. Rabbi subxaana watacaala ayaamahan barakaysan aynu ku jirno bishii Rajab oo hadda maaragtay tagtayba runtii, subxaan Allah, Ilaahay kuwii ka faa-iideysta Allah ina ka dhigo, Ilaahayna hainoo barakeeyo inta inoo hadhay, intii tagtana dembi dhaaf iyo naxariis Allah inoo ka dhigo. Rabbi subxaana watacaala jala fii culaa jala jalaalu Shacbaanna Allaha nabad inaku gaarsiiyo, Ramadaanna kuwii ka faa-iideysta Allah inaku daro. Waxyaalaha aan ku camirayno nolosheena sanadkan hadda 2026 baan inoo dhashay, bishii koowaad baynu ku jirnaa, maaragtay January. Qof kastow halkee ka taagan tahay kitaabka Ilaahay? Kitaabka Ilaahay go-aan aan ku qaadano sanadkan cusub oo inoo dhashay, sanadkii Islaamkana bishii toddobaad aynu ku jirno, 1447 isagana aynu marayno hijriga ah, miilaadigina waaba kaasita hadda 1 uu yahay bishii koowaad. Noloshaada go-aan qaado. Weliga ma isweydiisay kitaabkii dhaxalkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam? Waa kitaabka Ilaahay, sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebi kastana mucjisu lahaa. Nebigeenna mucjisadiisu waxa weeye kitaabkan Qur-aanka ah. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay daraf kamida inuu Ilaahay hayo, daraf kamidana Ilaahay inaga gacmaheena soo geliyo ina siiyey. Qofkii hortiisa yeela kitaabka, uu kitaabka hogaamiyo oo ku dhaqmo oo ku noolaado, wuxuu farayo farto, wuxuu ka tega ka reebana ka haraa, inuu sida u wada u daadihinayo uu jannadii geynayo. Ilaahay kuwa hayna ku daro. Qofkii gadaashiisa yeelo kitaabka maaragtay tuurana runtii oo gadaashiisa yeela oo ka jeestana, aan ku dhaqmin oo ku noolaana, inuu sida u wada gadaal ugoodo naartii u geynayo. Ilaahay kuwa ina kuma daro. Ilaahay baynu ka magan galna cadaabtiisa iyo caradiisaba. Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo deeqdiisa Allah ina siiya, Rabbi subxaana watacaala, iyo naxariistiisaba. Marka anigiyo adigu kitaabka Ilaahay iyana marti ku noqonin. Kitaabka Ilaahay waa nafta waxa lagu quudiyo, quudkii nafta weeye, noloshii weeye, barwaaqadii weeye. Saaxiibkiisa iyo qofka saaxiib ka dhigta waa wuu u ergeynayaa maalintii yowmalqiyaama. Marka nafteenna aan ku quudino kitaabka Ilaahay. Maal 24-ka saac qof see u nool yahay? 24-ka saac inaysan qofka soo marin isagoon kitaabka Ilaahay indhaha ku fiiqan, isagoon kala furin, ama maalin subax ha noqoto ama galab ha noqoto ama xilligay ku ahaataba. Kitaabka barakada ku jira iyo khayr ku jira waa lagu liibaana. Guriga lagu akhriya raxmadda iyo naxariista Ilaahay subxaana watacaala malaa'igtiisa timaada, khayrka iyo baraka ehelka Ilaahay wuu barakeeya. Kitaabka Ilahay gurigooda lagu akhriyo, lagu nool yahay, waana barakoobaa, waasac buu noqdaa. Abu Hureyra radiallahu tacaala canhu ardaha saasuu yiri iyo salafkeeniba: guriga kitaabka Ilaahay lagu akhriyo guri waasac, hadduu yaryahay xataa waasac buu noqdaa, ehelkiisa Alla barakeeya, risqigooda Alla barakeeya, Ilaahay Rabbi subxaana raxmadiisa kusoo degta, shayaadiinta ka carardha, malaa'igtaa timaada. Laakiin kan aan kitaabka Ilaahay lagu akrin oo lagu noolayno, laga aqoon yaa, hadduu xataa qusuurta adduunka yahay, ciriirigiisuu qabaa, shayaadiinta kusoo aruurta, naxariis Ilaahay ma taalo Rabbi subxaana watacaala, ehelkiisana ciriiri iyo walwal iyo dhibaato kama baxaan. Marka Ilaahay Rabbi subxaana watacaala aan kitaabkiisa ku noolaan, nafta aan quudino. Ma ku fikirnay waxaa aakhiro loo qaadanaya? Tigidkeenna waa go-an yahay, diyaaradeenna waa diyaar. Waxaa aakhiro loo qaadanaya baasaboorkeenna ah aan diyaaradeenna ku korayna aakhiro safarkeenna, aliimaanu billah walcamalu saalix waaye. Acmaashaasna waxa ugu horeeya oo nolosha lagu camiraya, dikriga Ilaahay ugu fadli badan waa kitaabu Rabulcaalamiin wa kalaamu Rabulcaalamiin, Allah subxaana watacaala jala fii culaa jala jalaaluh. Marka aan ku noolaano akrama akramiinkaasaynu haysanaa inay siiye deeqdaa in maanta hal xaraf 10 laynoo ku dhufanayo. Balka war xasanaadka inta Ilaahay Rabbi subxaana watacaala waxaasoo khayr iyo barake keelay, inta fadaa'il iyo khayr kitaabka ku jirta lagu caafimaada. Ilaahay yiri waa dawo, waa caafimaad, waa hanuun, waa bayaan Ilaahay ina siiyey. Waa kii ifaayey oo jidka xaqa inoo ifinaayey, waa kii khabarkii kuwii hore iyo kuwii dambaba siduu Rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu ay ku jiraan, waroo dhan inoo ku dhan yahay. Ilaahay uu inoo adduunka koonkaanu Ilaahay abuurtay waa kaa jadwalkiisa Ilaahay uu kitaabkiisa uu soo dejiya lagu maamulayo. Rabbi subxaana watacaala kalaamkiisa waaye. Marka ninkii maanta laabtiisa gashta, ku noolaada, faa-iida isaga haysta, dhaxalkaas qaaliga ah ayuu helay. Marka nafta aan ku quudino, isfiiri maanta, dib isu fiiri. Cimri baa Ilaahay ku siiyey, waqti baa Ilaahay ku siiyey, adduunkan uu ku keenay, waad cuntay, waa cabtay, waa noolayd.
Haye, maalintaynu Ilaahay u tagnaynu u wareegna, ilaa maalin baynu tegaynaaye, wax la isku mashquuliyana cibaadada Ilaahay baa u fiican. Nafta wax lagu mashquuliyo, waanana geerida inoo ku filan. Mahmaa kaana waxa walwal iyo adduunyo ku haysta, markaad geeri xasuusato wax kasta waasic iyo nimcay kuu noqonayaan, barwaaqay kuu noqonayaan. Laanna waxa waaye geeridu edab bay kuu yeelaysaa inaad xasuusnaato. Maalin baynu marka tegaynaa. Marka maalinta aakhiro loo tago xagga wax miisaanka aakhiro lagu cusleeyana kitaabkaasaa ugu horeeya, isagaa ugu horeeya, isagaana ugu fiican oo ugu wanaagsan. Halkee marka ka joogtaa? Weli cimrigaa Alla ku siiyey iyo caafimaadka iyo xoogga iyo indhaha iyo maqalka Alla ku siiyey, ya weli kitaabka adigoon maantay ardaynimo iyo hawl lasoo maray iyo xagga dhigo, casharaad diyaarinaysay xagga dhigo, laakiin weli ma ku fikirtay waxa Ilaahay culimo ina siiyey, ehl Qur-aanka oo Qur-aanka inoo quraada oo Qur-aanka Ilaahay akhrinaysa, codkooda cajaa'ibta Allaha barakee ku akhrinaysa, weli ma ku fikirday? Sheekh culimada ka mid ah, hal ha noqoto labana, intaad bilowdo inaad adoon qofna kaa rabin qiblada u jeesato, inaad noloshaada bal cimrigaaga ha noqoto marar badan Ilaahay hayana wada siiyo, laakiin bal hal mar ya jadwalkaaga ma ku darsatay inaad kitaabka Ilaahay aad dhegaysato? Rasuulkeena calayhi salaatu siduu u dhegaysan jiray in lagu kor akhriyo. Cabdullaahi bni Mascuud radi Allahu tacaala canhu ardaa muxuu yiri maalin maalmaha kamid a nebigu wuxuu yiri: "Igu akhri Qur-aanka." Sir oo maadoo lagugu soo dejiyay yaa Rasuulullah sala Allah alay wasalam, inaan qof kale ka maqla ayaan jeclahay buu yiri, qayrkayga inaan ka maqlo. Markii lagu akhriyana Suuratu Nisaa la maraayay, waa isagii ooyey aayadii inuu ummadiisa ku markhaanti kici doono maalinta dambe, Ilaahay soo xaadirin doono. Allahu akbar. Nebi Maxamed ilintu ka daadanaysay garkiisa, indhihiisa ka hoobanaysay. Ilaahay nabigeenna wasiilo iyo fadiilo Allaha siiyo, maqaamkii maxamuudka Allah iyo boohayna Allah ka soo saaro, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qur-aanka Ilaahay lagugu kor akhriyo aad dhegaysato, khushuuc iyo tadabur iyo khayr oo dhan baa laga helaa. Yah, marka dhegayso, go-aan ku qaado inaad maantay bishan hadda sanadkan cusub 2026 bishii koowaad baynu maraynaa, bisha sanadka Islaamkana 1447, bishii toddobaad oo Rajab ahayd, bil xurmalaynu ku jirnaa. Go-aan ku qaado noloshaada inaad maaragtay kitaabka Ilaahay adan qiblada u jeesato, Ilaahay kugu caafiyo. Niyeyso barakada iyo raxmadda aad salka dhulka u dhigto, ku fariisato, dhegeyso, Faatixa kasoo bilow, naas ku gey. Ilaahay baa kuu sakhinaya. Maalinta haddaa rabto xisib dhegeyso, haddaa rabto jus dhegeyso, Ilaahay siduu kuugu sakhiro tartiibtaada. Haddaa xisib dhegeysato 2 bilood baad ku dhamaynaysaa. Maalin kasta xisib culimada ka dhegeysa, Qur-aanka akhrinaysa, ku khushuuc Ilaahay, kadibna duceyso. Markaa dhamaysato Ilaahay amaan, nabiga ku salli calayhi salaam, duceyso, inoo ducey dhammaanteenba iyo Islaamka iyo mu'miniinta iyo ehelkeennaba. Haddaad maalin kasta jus dhegeysatay kaa go-an tahayna, hadda maasha Allah tabaaraka Allah, bil baaba ku dhamaynaysaa. Haya, tafsiirka Qur-aanka sidoo kale go-aan qaado. Weli intaa meel u fariisatay adoon qofna ka arrin ma dhegaysatay, ma ka tadaburtay, ma dhammaysay? Go-aan ma qaadatay inaad kitaabka tafsiirka inaad adoo halkaa fadhiya keligaa aad Faatixa kasoo bilowda, naas ku tag, waxa culimo inoo duubtay dhegayso, go-aan qaado, ka go ha kaa go-naato. Berri markaa Ilaahay la kulanto aadan ciil u qabin kitaabka Ilaahay subxaana watacaala inaad kasoo faa'iidaysatay. Intaasna khayr baa kuu socda. Isha aad ku egto kitaabka Ilaahay, Ilaahay ma cadaabaya biidni Illah. Il Ilaahay kitaabkiisa lagu akhriyay, dheg lagu dhegaystay, ikhlaas liwajhillaah, carab lagu akhriyay, qalbi lagu weelay, Ilahay ma cadaabaya. Ilaahay ku ahayno ku daro Rabbi subxaana watacaala, jalla fii culaa, jalla jalaalah. Ya aan ku noolaano, aan akhrino, ka kac meesha, go-aan ku qaado inaad Faatixa inta kasoo bilowdo naas adiguna aad akhrisato, tafsiirkiisa aad dhegaysato, aad ku dhammaysato, aad qiraa'adiisa dhegaysato, culimada ka dhegaysato, ku qushucdo, Ilaahay kugu daweeyo Rabbi subxaana watacaala. Haddaad u baratana bis waay, maalin yaysan kusoo marin. Go-aan ku qaado, hawalow hal aayad baate adoo macnaheedana baran, dhegaysan, qiraa'adeeda dhegaysan, akhriskeedana akhrisan. Waa barako. Nafteydii itiinaba cabsida lah u dardaarmaya arrintaasna waa iga dardaaran. Bal dib isu fiiri, hooyo, walaal, kulligan dib aan isu fiirino. Jaanis baynu maanta haysanaa. Suurata Albaqarana hawdayma la-aanina. Qofkii Ilaahay barayow dhegayso, akhriso, ku noolow. Kii aan weli gaarinow ha welwelin, guriga ku daaro, culimada ka dhegayso, maalintaada ku camir noloshaada. Suuratu Ikhlaas sidoo kale, Suuratu Faatixa sidoo kale, 7000 hal mar Faatixa akhrido, xasanaada lagu qoray. Ka war Suuratu Ikhlaas 10 jeer, xadiis saxiixa, axaadiis wada saxiixa, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yiri 10 jeer qofkii akhriya Qasri in jannada looga dhisayo, Ilaahay inuu kugu jeclaanayo. Ka war qul huwa Allahu axad, yah, in Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii uu maaragtay kuu gelinayo jacaylka aad jeceshahay, in Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala saddex jeer haddaad akhrido, saddex meelood oo meel Qur-aanka inay u dhiganto. Tawxiidka Ilaahay bay ka hadlaysaa. Saddex jeer haddaad akhrido, khatmo Qur-aana in lagu qorayo, yacni jumlo ah. Qofkii xaraf xaraf isu akhriya, isaga xaraf xarafkiisa loogu dhufanaya. Laakiin bal ka war, bal ka war nimcada iyo barwaaqada. Ku camir noloshaada boqolkaaga labadaada adaa yaqaan intaa akhrisanaysa suuratu Qul huwa Allahu axad, suuratu Ikhlaas. Ka faa'iidayso noloshaada, ku camir. Faatixo sidoo kale. Sheekheena Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyhi raxmatullahi tacaala wuxuu ahaabaa la yiri, salaada subax markuu tukado, Ibnu Qayim caleyhi raxmatullahi tacaala sheikheena oo ka hadlaya wuxuu yiri, meeshuu tukado Ilaahay ku xusi jiray ilaa barqadii ay noqoto, kor qoraxdu barqadii ay gaarto, isagoo naftayda quudkeeda waayuu dhihi jiray. Ilaahay dikrigiisa, Qur-aan akhris iyo tasbiix iyo takbiirtii, tahliish, khayrkaas ku jiri jiray. Wuu afgoyn jiray istikfaartii, salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha illa wallahu akbar noocyadeedii. Wuxuu kaloo samayn jiraa la yiri, salaad subax markuu tukado suuratu Faatixu akhrin jiray intii Ilaahay maarata isagoo isku daweynaya oo dhegeysa oo akhrisanaya. Sida Ilaahay salaada markaad ku jidho uu kuugu jawaabaya ayaa marka kalena markaad akhrinayso uu Ilaahay kuugu jawaabaya. Bal ka war qalbigaaga adoo soo xaadiriya Ilaahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin markaad tirada, xamadanii cabdi, addoonkaygu waa igu mahadiyey. Yani sidaas ita Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay addoonkayga way ammaanay uu leeyahay, addoonkayga waa i weyneeyey. Ka war, yani subxaan Allah, aan ka faa'iidaysano jaaniska waqtiga kitaabka Ilaahay aan ku camirno, nafta aan ku quudino, go-aan aan qaadano bishan bisheeda inaad maaragtay meel aad arrimahaasi tisaarsato, laana maanta jaanis baynu haysana, aan ka faa'iidaysano. Wax lagu liibaano, lagu caafimaado, lagu barwaaqoobo kitaabka Ilaahay baa u fiican, oo salka dhulka loo dhigo oo miisaanka akhran lagu cusleeyo. Ilaahay waxaan rajeynaya Rabbi subxaana watacaala inuu noo sakhiro. Allahuma arxamna bilqur'aan, allahuma arfacna bilqur'aan, allahuma caafina washaafina bilqur'aan, allahuma ijcalna min ahli lqur'aan. Ya Allahu akbar. Aaway saxaabadii ahayd Cabdullaahi bni Camar bni Caasiyo, Cuthmaan bin Cafaan iyo radia Allahu tacaala ridwaanullahi tacaala ajmaciin, iyo culimadii lamidkeeda, saxaabadii iyo taabiciintii la leeyahay, hal ragco bay intay ku istaageen kitaabka Ilahay Faatixa kasoo bilaabeen oo naas ku geeyeen. Ka warrama dadka Ilaahay siduu ugu sakhiray. Ya qofku meeshuu ka joogo. Cuthmaan ibni Cafaan radi Allahu tacaala canhu ardaah, haddii quluubteennu saafi tahay buu yiri, dunuub ay ka maran tahay, kitaabka Ilaahay maba ka dherigteenba, maba ka dhergi kadhaba macaanidiisa iyo khayrkiisa. See marka 24 sac kuu soo maraa, inoo soo maraa, inagoo indhaha ku fiiqan, inagoo laabta gashan, inagoo ka qaniimaysan? Ilaahay Rabbi subxaana watacaala hainoo sakhiro, Allah ina ku nooleeyo. Rabbi soo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Jibriil baa tusaale kuugu siman calayhim assalaam ajmaciin. Sanadkuu dhimanaya Nebiga caleyhi salatu wasalaam laba jeer ayay ku subciyeen oo isla khatimeen bishii Ramadaan, laba jeer. Bil kastoo Ramadaan ah marbuu uu la dejin jiray Qur-aanka Malak Jibriil calayhi salaam rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin sanadkii ugu dambeeya dhimanaya nabigeena bisha Ramadaan laba jeer bay isla dejiyeen. Halkaasaa kaagaa filan Qur-aanka qiimihiisa. Wax la qiyaasi kara ma aha. Waa kitaabkii Ilaahay, waa kalaamkii Ilaahay, waa barako. Intaad haysato shaydaanka kaa cararaya, waa barwaaqoobaysa oo ku liibaanaysaa. Marka aan ku noolaano salafkeennii, bishii Shacbaan baa hadda soo socota. Anas iyo ridwaanullahi tacaala ajmaciin ay dhihi jireen bishii quraada lagu magacaabo bishii Shacbaan, bishii maaragtay dadka Qur-aan akhriska, Qur-aanka sidaasay kuwa akhriya u dejinayeen. Innagana Allahina ku daro. Allahuma arxamna bilqur'aan, allahuma arfacna bilqur'aan, allahuma caafina washaafina bilqur'aan, allahuma ijcalna min ahli lqur'aan. Ilaahay noo furfuro, Ilaahayna ina ku nooleeyo. Laakiin go-aanaan qaadano nolosheenna, go-aan aan ku noolaanayno. Rasuulkeena xirsi xir waaye. Markaa akhrisatid Qur-aankana ku duceyso, Ilaahay bari, Ilahay intaad ammaanto, Nabiga ku sallida caleyhi salaatu wasalaam, duceyso, noo ducey, Islaamkana u ducey. Khayr iyo barako dhan baa laga helaa. Marka nafta aan ku quudino, war hooy meesha ka kaca een Qur-aanka Ilaahay yeenu marti ku noqon. Waxbarashana waa loo weynaadaa, lagama weynaadee. Maanta alif bilow. Haddaad maanta alif bilowda, ha dhihin ma aqan, dhegeyso. Inta kitaabadan hadda kitaabkeenan la helay oo qalinka ah oo soo qaado, boggaaga ka dhegeyso, qiraa'adiisina waad helaysaa, tafsiirkiisina waa kuugu jiraa, culimadii quraadana waa kuugu jiraa. Qur-aanka akhrinaysa dhegeyso, maalin yay ku dhaafin.
Go-aan ku gaar maalin cimrigaaga maanta laga bilaabo habeen iyo maalin aysan ku dhaafin adigoon qalbigaaga ku safaysan oo indhahaaga ku fiiqan kitaabka Ilaahay. Aan la saaxiibna barwaaqo iyo nolosheenna dhan waa barakoobaysaa. Ilbaabada khayrkao dhan baa Alla inoo furaya, sharkao dhan Alla ina kaga xiraya. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ahina ku naxariisto. Qaniimooyinkaasiita Ilaahayna siiya kuwa ka faa'iidaysta, cimrigooda ku camira Allahayna ka dhiga. Marka intaad ka gaarayso waad baranaysaa, xataa soo qaad, xataa rogrog intaad xifdisantahay akhriso. Weli haddaadan gaarin rogrog, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisa intaad ka gaabisay cimrigaaga kaa tegi. Haddana inaad ka faa'iidaysato maanta aad alif bilowda, haddaad go-aan ku gaadho yaa sidaad kitaabka Ilaahay u akhrisato adoo alifkii ku jira, haddaad sidaa ku tagto niyadaaduna ita inaad Albaqro ku gaadho, Ilaahay idankiis, Ilahay idankiis. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in kuwa Qur-aanka xifdiya oo bartay in Ilaahay nala soo xashiriyo Rabbi subxaana wa tacaala. Haddii adigoo intaa higaadii dhammaysay kaa go-an tahay, juscama ku jira, juskii u horreeya ku jira, si niyadaadu Alla ku siinaya maalinta yowm alqiyaama, laana jacaylkaad jeclaatay, dadaalkaad dadaashay. Ilahay wuxuu yidhi kuwa dadaala yaa annaga nagu dadaala jidkeenna inaan ku hanuuninayno. Waman jaahada fiina lanahdiyanahum subulana. Kuwa jidkeenna ku jihaada oo dhexdooda xirta oo dadaala inuu Ilaahay jidka xaqa ku hanuuninayo. Kuwa samaha falana u macooda Ilaahay yahay. Ma dheedheelba marka Ilaahay ma dayacayo sacyigaaga, khayr baad ka helaysaa. Hurdada ka kac, dhexda xiro en Ilaahayna kitaabkiisa ayaynu marti ku noqonin. Yaa layna ka waayin halkaa. Ninkii laga waayaa runtii khasaare, laakiin ninkii halkaa laga helo oo dadaala Ilaahay waa u furaya, Ilaahayna waa ku siinaya. Haddaad dhammaysana maarata, maasha Allah. Hooye waxaa la sheegaya maalintii hal aayad baranjidh oo 70 jir ahayd, maalintii 80 jir ahayd Qur-aanka Ilaahay dhammaysay. Gabadhay dhashay aa bartaa la yiri oo ku caawintay say u gaari lahayd halkaa, yani ku caawintay gabadhay dhashaa ku caawintay, yani laana waagii hore caruur koris iyo howlahaasay kaga mashquushay. Marka hooyoyin adinku xataa dhexdiina xirta khay, aabayaal sidoo kale. Maanta aa alif ka bilowna intaan aqoon, inta taqaanana xuja idinku ogana akhrista oo ku noolaano, aan iskugu yeerno guriga lagu daraasay iyo meesha la iskugu yimaado. Ilaahay baa addoommadaasi jeclaada kitaabka Ilaahay wada daraaseynaya, naxariis, deganaansho, xasilooni Ilaahay ayaa kusoo degtay. Ilaahayna agtiisa ku sheeg sheegaa, dembi dhaaf iyo naxariis baa lagu helaa. Marka Allah ina ku naxariista, Allah ina ku dambi dhaafo, Allah ina ku nooleeyo. Laakiin qof kastoo gadaal isu fiiri intay goori goor tahay, intaa waqtigu ina ku dhicin aan hurdada ka kacno. Ilaahayna ina ku naxariista, Allah ina ku dambi dhaafo. Wadankeena, wadanada Islaamka Allah islaaxiyo, Allah hagaajiyo, shar iyo shaydaanna Allah inoo ka xijaabo. Waalid iyo walaal intii horumartay culimo Allah u naxariista, intii noolna Allah inoo xifdiyo, inoo dhowro, intii xanuunsa Allah inoo caafiyo. Walaalaha share-ka iyo subscribe-ka iyo comment-ka iyo kulli like-ta iyo kulli Allah idin barakay. Gacmaha ku saaraysa, gacmaha ku faafinaysa, gacmaha ku fidinaysa khayrkaasoo dhan. Adduunkana barwaaqo Allah idin siiya, aakhirana janno. Shari shaydaanna Allah idinka xijaabo, Allah inaka wada xijaabo. Waxaa haysatiin inta xanuunsa Allah caafiyo. Qur-aanka Allah inoo wada sakhiro, Allah inoo fududeeyo, Allah ina ku nooleeyo. Adduunkana barwaaqo Allah ina siiya, aakhirana janno. Baaqiyaatu saalixaadka waa ku noolaada Allah ina ka dhigo. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah. Noloshooda ku camira kalimatu tawxiid, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. 100keena jeer salaada subax kadib iyo salaada casar kadib aan ka faa'iidaysana. Xirsixir shaydaanka inoo ka noqotay. 10 adoonoo duriyadda Nebi Ismaaciil ah adigoo xoreeyey, lacagtaada kusoo gato xoreeyey, ajarkooda lagu sii 10, 100 xasanaad laguu qor, 100 dembi lagaa tirma. Dheedheelba intaas hayse shaydaankana maalintaada xirsixirkaaga noqotay. Maxaa inoo ka baahi badan aan ku noolaano dikriga Ilaahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kathiira. Halkaas kitaabka Ilaahay baana u horeeya in dikriga aan ku nolosheena aan ku camirno. Taasaan idiin dardaarmaya nafteeda iyo tiinana cabsida Ilaah u dardaarmaya. Ilaahay noo naxariista, Ilaahay noo dambi dhaafo, khayr adduun, khayr aakhira Allahina sii, shar oo dhan Allahina ka xijaaba. Isu soo duceyno. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahay caruurta iyo reerka iyo aswaajta iyo kulliba Allah inoo barakeeyo. Intaan haysanna Allaha siiyo, intii kurbaysana kurbadooda Allaha faydo, intii daniya xaaja la-aan macsi lahayna Allahina siiyo. Adduunkana qaymo male, Janatulfardows alacla Allahina ku kulmiyo. Cafiya caafimaad baa idiin rajeynaya. Waxaa khayran ku hadlay fa min Allahi subxaana watacaala, isagaana Ilaahay ku mahadsan. Allahuma laka alxamdu kamaa yanbaqii lijalaali wajhik wacadiimi suldaanik. Wixii aan gafeena nafteeda iyo shaydaan bay ka ahaatay, Allihi rasuulna beri bay ka yihiin. Laa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billaah.
Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.